Maka markuu nabigeennu soo galay calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Maka uu qabsaday, nebigu ayuu raadiyey. Ma taqaanaa ninkii Xamse dilay buu nebigu doondoonay. Magacii buu ahaa Waxshay. Hawe wuu kaa baxsaday, aduu kaa dhuuntay. Markaasaa la soo ogaaday weliba meesha uu maray iyo reeraha uu tegay. Markaaba saxaabaduu nebigu ku yidhi, ka daba tega ninkaasoo ordoo, Nebi Maxamed baa kuu yeerayoo diinta islaamka lagugu yeeraya ku dhahada buu yidhi. Markaasay soo gaadheen isagoo doonayaba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Alcarab, oo doonaya markaa inuu usoo tallaabo ilaa iyo Ardulxabasha ama xagga iyo Suudaan, ayaa xeebta lagu soo gaadhay. Ila Maka markuu nebigu soo galay, dadkii dembiilayaasha o dhan way baxsadeen. Markaasaa lagu yihi, nebigaa noo kaa soo diray, islaamnimaduu nebigu kugu yeedhayaa. Markaasuu yidhi, oo aniga diinta islaamka ma meel baan ku leehay? Sawta shareecadiinu sheegaysa qofka qof bini aadana xaqdarro ku dilay ee Ilaahay khayrkiina caabuday, Ilaahay u shariik yeelay ee zinaystay, in dembiga loo in cadaabka loo laba jibaaraayo, sawka Qur-aanku sheegay maa buu yidhi. Waa runoo saddexdaas fii suurati Furqaan awaakhirkeeda ayaa Ilaahay hal aayada ku sheegay: walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Culammada waxay idhahdaan saddexdaasi waa kabaa'ir, waa dunuubta la galo dunuubta ugu waaweyn, qof bini aadanoo xaqdarro lagu dilo iyo Ilaahay oo loo shariik yeelo iyo zino oo lagu dhaco. Dad badan zinada waxay u arkaan inay dembi weyn ahayn, laakiin binasi hadihi alaaya, Imaam Axmed raximahullah kitaabkiisa Masnadka ayuu qisadan ku soo arooriyey sababu nusuulka aayaddaas. Waxay culimmadu leeyihiin zinadu waa min alkabaa'ir weeyaan. Bal qofka cimrigiisay barakada ka qaadaa, qofka arsaaqadiisay barakada ka qaadaa, qofka dhallinyarada quruxdiisay ka zuulisaa zinadu. Saddexdaa dembiba waan galay buuhi anigu. Qofka saddexdaa dembi gala, sawta shareecadiina islaamku sheegayso in maalinka qiyaamaha cadaabka loo laba jibaarayo. Markaa bay yidhahdeen, bal waayahay, halkaa joog, nasuugaa dhaqaaqina, rasuulka Ilahi baan ku noqonaynaaye. Way soo lugeeyeen ilaa nebiga Makay ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, ninkii Waxshi waan helayo, waxa uu leeyahay saddexdaa dembi baan gale, ani diinta islaamka meel ma ku leho, ma ka soo gali karaa? Markaa buu nebigu aayaddan u geeya: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kana allahu gafuuran raxiima. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, afar shardiyoo ad adag baa Ilaahay sheegay. Ilaa man taaba, qofka toobadkeena mooyaan ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan ka shaqeeya, gafafkii uu geli jiray xasanaad baa loogu bedilayaa. Aayaddaasuu nebigu yihi markaa u qoro, u geeya. Aayaddii markii loo keenay lagu dul akhriyey buu sidaa u eego, wuxuu yidhi, shuruudan way badan tahay wayna adag tahe, bilow ka soo bixi waa buu ku yidhi. Tutaa ka fudud ila kaalaya buuhi, markaa baan soo islaamaya. Ninka sidaa loogu tabcayo islaamnimadiisa waa ninkee? Waa ninkii Xamse dilay, asadullaahi wa asadu rasuulihi ninkii dilay ayuu Nebi Maxamed leeyahay, bal naarun ha ka badbaadee u yeedhay isagana, waa ummadaydiiye. Alla nebigeenu naxariis badana calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu aayaddan kale haddana loo qoray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddan buu nebigu yihi markaa haddana u geeya. Intaasi raggaasi waxay ka imanayaan xeebtay ka imanayaan, waa Jiddo iyo agagaarkeega, ilaa Makay tegayaan. Waa imisa? Waa 90 kilomitr weeyaan qiyaastii. Markaasaa aayaddii loo qoray loo geeyo, markaasuu yidhi, oo tan waxaa ku qoran bacda mashii'at illah, Ilaahay hadduu doono waa u dembi dhaafi baa la yidhi. Bilo Ilaahayba ma doonin buu yidhi dembi dhaafkayga, tutan ka fudud la kaalay buuhi, waan islaamiya. Markaasay soo noqdeen. Markaasuu nebigu wuxuu u soo qoray marka aayaddan ku taalla suuratu Zumar.
Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Qul waxaad tidhahdaa Muxamedow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, yaa waa xarfu nidaa, Ilaahay baa le addoommahaygii lafahooga ku israafayow. Weliba waxaa loo isticmaalay addoommihii Ilaahay baa la dhexgeliyey oo lagu yidhi kuwii naftooda ku israafay macaasida ee macaasida nafahooga dhex geliyey israafka la yimidayow, marna naxariista Ilahay ha ka quusanina baa lagu yidhi. Dunuubta dhan ba Ilaahay waa dhaafaaye, Ilaahay waa dhaafe, dhaafid badane, naxariis badan. Aayadda Qur-aanka markii loo keena, Waxshiy radia allahu canhu wuxuu yidhi: amaa haada nacam, tan aan ku islaamaya anu. Way soo kaxeeyeen, Makay nebiga ugu keeneen calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo maaragtaanay warankii iyo seeftii iyo wixii uu Xamse ku dilayna sita. Markaasuu nebiga ishortaagay. Markaabuu nebigu u qabtay tawxiidka, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Markuu laqinay ayuu nebigu ku yidhi: bal adeerkay Xamse maalintaasaad u dishay iga sheekay haddaba iminka. Markaasuu qisadii buu uga sheekeeyey: anuu addoon baan ahaa, xorriyadaydii baa lagu xidhay Xamse dilkiisa, buu yidhi. Marka dagaal ba anugu ma soconay, inaan Xamse dilon baan u socday buuhi, ama adi inaan ku dilo. Markaa buu nebigu adeerkii xasuusta oo iska lilmeeyey. Markaasuu: Waxshiyow, markaan ku arko adeerkii baan kugu xasuusanayaaye, Ilaahay baa ku soo hadeeye, markay xalaqada aad asxaabteeda dhex fadhidid dhinaca iga fadhiisa, buu nebigu yidhi, xagga iga fadhiisa, hay hor fadhiisanine. Isha Nebi Maxamed inay aragta may rabinoo wuxuu ku xasuusanaya adeerkii. Sidaasoo kale qalbiga Nebi Maxamedna ma rabin inuu ninkaasi naar ku dhaco. Waa ka nebigu ka daba tegay, diinta Islaamka ugu yeedhee Ilaahay soo hadeeyey. Markii dambena waa ka ninkaasi wuxuu sabab u noqon doonaa inuu dilo ninkii la odhan jiray maaragtaane Aswad Alcanasi inuu ahaa baan jecelahay, Musaylimatu lkadaab, oo isaguna nebinimo sheegtay. Markaasuu odhan jiray Waxshay: ummaddan kii ugu khayr badnaa asxaabtana oo Nebi Maxamed adeerkiiyana gacantaasaan ku dilay, kii ummadda Nebi Maxamed ugu shar badnaana gacanteedaasaa ku dilay, buu odhan jiray ninkaasi. Marka marna Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusan.